Koowaad aan hambalyayno guddoonka cusub ee la doortay. Ilaahayna ha u fududeeyo xilka iyo gudashada waajibaadka. Golaha baarlamaanka ee Jubbalandna waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan in yar taabto sidiisaba baarlamaan waa maxay? Baarlamaan macnihiisu waxa weeye wakiiladii shacabka, 5-ta milyan iyo ka badan ee ku nool Jubbaland ayaa laga soo xulay. Intaas ayaana matalaysa shacabkii Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shaqada baarlamaanku waa maxay? Shaqada baarlamaanku, Ilaahay, sharciga Ilaahay ayaa sharci ah, laakiin waa inay sharci dejiyaan, nidaam dejiyaan, kuna ilaaliyaan oo ku kor joogteeyaan. Intaa marka laga tago, federaal baa la yidhi. Soomaaliya waa federaal. Federaal macnihiisu waxa weeye in bulshada rabitaankeeda lagu shaqeeyo. Sidaasi darteed, mar haddii bulshadii Jubbaland ay go'aansatay sida ay maamulkeeda u dhisanayso, in la yidhaahdo ma dhisanaysaan sax ma aha, xaqna looguma laha. Intaa markaa aan ka gudbo, saaxiibbaday hadalladii badnaa ee ay qaateen inaan ku celiyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa in yar inaan ka taataabto arrimaha doorashooyinka ee hadda socda. Haddii doorashadani ay kadib marto, shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo golaha wakiiladuba si fiican ha u dhegaystaan. Haddii ay bisha Nofembar ka daba mari lahayd, waxaa dhici lahaa firaaq siyaasi ah ama firaaq maamul ayaa dhici lahaa. Sidaasi darteed, markii lagu heshiiyey bisha Nofembar 2024 in doorasho ay ka dhacdo dowlad goboleedyada, 17 bilood baa ka soo wareegtay, mana dhicin. Haddii hadda ay ka dib dhici lahaydna ma dhacdeen. Sidaasi darteed, dad isla jooga oo aan maamul iyo nidaam lahayn baynu ahaan lahayn. Waa laga badbaaday oo maanta mar haddii sideedaba dowladii hadday baarlamentarian tahay, haddii baarlamaanka la dhiso oo guddoonkii ay doortaan, dowladdu waa dhisan tahay, waa dhammaystiri. Waxaa hadhay madaxweynihii iyo xukuumaddii. Xukuumadda hadda joogtaana waa caretaker oo waa sii wadi kartaa shaqadii. Marka dhibaata ma jirto, waynu badbaadnay reer Jubbaland haddaynu nahay. Intaa marka laga tago, arrinta siyaasadaha dalka ka jira, gaar ahaan faragelinta faraha badan ee Jubbaland ku socota, gaar ahaan dhaqaalaha imanaya ee loogu talagalay in lagu kala furfuro, waxba maanta halkani waa madal, wax la qarinayaa ma jiraan, xaqiiqdaa laga hadlayaa. Dhaqaalaha faraha badan ee dowladda federaalka ka yimid, ee Kismaayo yimid, ee loogu talagalay in lagu kala furfuro shacabka, ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, lacagtaasi waa lacagtii aad xaqa u lahaydeen. Ciidamada la leeyahay soo doonta, waxaan ugu baaqi lahaa taga oo lacagta qaata, kabacdina xeryihiinni ku laabta. Qof kasta oo qaadan kara siduu ku qaadan kara ha ku qaato, laakiin mabda'u waa Jubbaland, qof walibana halkiisa ha ku laabto marka uu qaato, waa waxaad xaq u lahaydeen. Intaa marka laga tago, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa in dastuurka iyo nidaamka dalka u jira aan wada ilaalino. Laga bilaabo maanta oo golihii Baarlamaanka Jubbaland uu dhammaystirmayna, wax khilaafoo dambe uu halkaa ku dhammaado, beyj cusub la furo. Jubbalandna waxay diyaar u tahay inay dowladda federaalka ah kala shaqayso Soomaalinimo iyo horumar iyo dariiqii la aadi lahaa, laakiin sida ay rabaan keliya in loo shaqeeyo ma suurageli karto. Waa odayaal, waa ixtiraamaynaa, waa saaxiibbadayo. Lama gaadhin in faraha la isku taagtaago, laakiin haddii la isgaarsiiyo fara isku taagtaag waa la isgaarsiinaya. Musharaxiinta jooga Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay odayaal noqdaan, xaaladda dejiyaan.
Danaha ay meesha u yimaadeen ee doorashada ah ka qayb galaan. Baarlamaankan waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka. Nin kasta oo musharaxa oo bannaanka jooga, odaygiisii iyo suldaankiisii baa soo xulay. Haddii cidi tartamayso, baarlamaankii ay ku tartami lahaayeen waa kan. Waxaan u soo jeedinayaa, fursad baad haysataan, wakhtiguna waa badan yahay. Ninkii maanta in qof waliba uu nasiibkiisa qaado. Qofkii maanta waayo fursaddaasna, fursaddu way iman doontaa, laakiin subcadda iyo karaamada in aan layska qaadin oo waxaan macno lahayn oo sandareerta aan layskaga qaadin, taasaan soo jeedinaynaa. Guddoonka golaha baarlamaanka Jubbaland iyo baarlamaanka Jubbaland iyo guddiga doorashada waxaan u soo jeedinaynaa, waayo arag dad ah oo khibrad leh oo ruugcadda aad tihiin, inaad isku waddaan shacabka reer Jubbaland, murashaxiin tartamaysa ama tartami doonta iyo dadka bulshada qaybaheeda kala duwanba. Runtii Jubbaland haddii federaal la yidhaahdo, dib u fiiriya, dowlad goboleedyada kale oo dhan dhinac bay ka raran yihiin. Haddaad fiirisaan, dowlad goboleed kasta dhinac buu ka raran yahay. Dabcan Soomaali way joogtaa, laakiin dhinac buu ka raran yahay meeshaan. Laakiin waa meesha qudha ee sida caadiga ee dhabta ah federaal u ah. Sidaasi darteed waxay u baahan tahay taxadar dheeriya, isku hayn, feker, waayo aragnimo iyo xogogaalnimo. Intaasay u baahan tahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Ilaahay ha idin gargaaro. Waa mahadsantihiin.
Marka waxaan rabnaa, maadaama aan ciidan nahay, furin aan joogno, marxalado kala duwan aan soo marayno, inaan cabsida Ilaahayna aan iskala hadalno, asamcu wadaaca iskala hadalno, difaaca ku jirtaan fadliga uu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Alaa unabiikum bileylatin afdala min leylati alqadri, alaa wahiya xaarisu lxarasi fii ardin khoofin lacalahu anlaa yarjica ilaa ahlih." War ma idiin sheegaa habeen ka fadli badan leylatulqadriga? Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Soomeen habeenkii leylatulqadriga la yidhahdo Ramadaanka ku jirto 1000 bilood ayay ka fadli badan tahay. Habeenkaasna waxaa ka fadli badan hal habeenaa ka fadli badan oo ah: "Alaa unabikum bileylatin afdala min leylati alqadri, alaa wahiya xaarisulxaras." Waa habeenka waardiyaha uu qabanayo, waardiye uu qabanayo, askariga waardiye ah, habeenku waardiyaha qabanayo oo ku qabanayo dhul cabsi ah oo laga yaabo ehelkiisu inuusan asoo nabad qabo usan u laaban, oo sida idinka aad tihiin oo kale ah. Halkaas habeen waardiyaha askariga qabta ayaa ka fadli badan 1000 bilood oo leylatulqadri ka fadli badan, ayay iyadana kasii fadli badan tahay. Inaa marka habeen walba aad waardiye qabato, aadan ogeyn fadliga ay leedahay, soo nasiib darro noqon mayso? Waxaa la rabaa waardiyaha qabanaysaan inuu fadli gaara iyo ajir gaara inuu leeyahay, sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Inaa ogaataanoo waardiyaha u tartantaana la rabaa. Waxaa la rabaa habeenada xilliyada dambe oo rubucu leylka ah oo Ilaahay malaa'igtiisa ay soo degayso oo ay leedahay yaa loo dembi dhaafo, dembi dhaaf rabo, oo naxariista Ilaahay ay guurayso, xilligaas markay waardiyaha kugu soo aado, weliba adigoo weyse qaba, haddaad waardiye qabato, wirdiga afka ku qabato oo Ilaahay dalkan u weydiiso inuu nabadgelyo siiyo, ducada Ilah waa aqbala, sababta qof muslimaa tahay oo xilligaas soo jeedo. Waxaan rabnaa marka waqtiyadeena inaan ka faa'iidaysana u baahna. Waa markii waardiyaha iyo waajibaadka laga leeyahay, ajirka laga helaayo markaan ka hadalno. Markaan usoo laabanno khawaarijta la dagaalamaynana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummadeyda kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa ugu akhyaarsanna waa kuwa la dagaalamaya. Akhyaaradii inaa khiyaaru ummatii, ummadii Nebi Maxamed kuwa akhyaarsan inaad noqotiin calayhi salaatu wasalaam, oo aad khawaarijta oo ummadda Nebi Maxamed ugu sharta badan la dagaalantaan, idinkana aadan fahamsanaynin oo waardiyaha qabanaysaa dhib idinku yahay, suurtagal may noqone? Laba fadli haysatiin marka, khiyaarada ummadda Nabi Maxamed atiin calayhi salaatu wasalaam. Waardiyaha habeenka la qabanaayana, waardiyihii wixii la qabta laba indhood, nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaysan cadaabta taaban. Isha Ilaahay dartiis u oyso, ayaa Qur-aanka Ilaahay loo akhriyey quluubtaas nuuxsato, oo Ilaahay uu leeyahy: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan." Marka aayad Qur-aan loo akhriyay, marka iimaankaaga u siyaado, uu qalbigaaga lusho.
Oo ooyin ay kaa timaado, ishaas ooyinta ka imaanayso, ilinta ka imaanayso oo Ilaahay dartiis uga imaanayso, qiyaamaha marka la taga cadaab taabamee. Isha labaadna waxay tahay isha waardiya hayso oo soo jeedo. Wuxuu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaysan cadaabta Ilahay taabanayn. Intaasoo fadli ha leeda. Xeradan sidaan ka warhayo dugsi qur-aana ka furan, macallimiin sharaf lahaa joogto. Waxaan rabnaa in salaada Ilahay qofkaan aqoonin inay salaadda iska duka lama rabo. Salaadda waxay u baahan tahay, nabigana calayhi salaatu wasalaam nimaa ku hor dukada, geb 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 u dhah, dukow dhah, ma aadan dukana. Waa soo laabay, duko ma aadan dukan u dhah. Salaadda waajibaaday leedahay, waxay leedahay sunanay leedahay. Sunankaba ha laga taga, ma xume, laakiin waajibaadka salaadda ay leedahay ay ku ansixaysay qof walba inay taqaanaa la rabaa. Laakiin inaad gebgeb iska tiraahdo oo jinaabadii maalinta qaangaaris ku gashay isaga kaa jirto suurtagal maane. Sida janaabaadka loogu qubaysto, sida xoo ahaay waajibaadka loo ilaaliyo, sida xoo ahay salaadda, haddii salaadda xitaa lafteeda haddaad xanuunsan tahay kaa dhici mee, fadhiyaa ku dukanay, jiifaa ku dukanay, ishaa ka dukanay, fartaa ka dukanay. Salaada Ilaahay intii qalbigaaga uu joogo oo caqli aad leedahay marnaba kaa heli mayso. Soo waxa la yaqaan maaha. Diinta Islaamka oo naxariista ah ayay waxay u bedeleen diin argagixiso ah oo laga cabsado, oo qofka diintaas sheegtaba magac kale loogu dhejinayo. Maanta hadda saan aan u wada joognaa, annaga ciidanaaba nahay, cadow waan leenahay. Masaajidkaas Janaal ku yaal, masaajidda ku tala Janaal mid ka mid a, maanta haddaa in dariska dhigto ama adoo daris wato aad ku ordo tira Allahu akbar daa tira, hal qof masaajidka ku heri mayso. Allahu akbar ma diinta ay ku dheeshaa? Ilaahay weyn soo maa? Ilaahay weyn yaa tiin baraha halista ah oo dhinjariska ayaa u yeelay, soo Shabaab uma yeelin. Dadka noocaasa way ka shar badan yihiin marka gaalada noocyada kala duwan, sababtoo ah gaalka wuxuu adiga kuu dilaa in adiga muslim tahay uu kuu dilaa. Adiga askariyaa tahay, qoriya booshaa wadataa, inaad askari difaac joogo hal saac ku xisaabtama, 2 saac inaadan noqono aad ku fikirtaa la rabaa. Sida ummadda Soomaaliyeed goob kasta oo ummadda Soomaliya laga dhibaateynayo saa u badbaadi lahayd. Caawa haddaa seexato tiraahdo salaatuleylan dukana oo qalbiga gashatoo seexato ee kaa tagto adoo dukatay kula mid taha. Adiga marka Janaal inaad xureynaysa iyo inaad Janaal amnigeeda sugaysa kaliya ku fikirin, in Soomaaliya geeska gees aad nabadgeli ka dhigaysa qalbigaa gasho. Hadduu Ilaahay kuu suurtagelino faliya alxamdu, haddii kuu suurtagelina adigoo xuriya kula mid tahay. Niyatulmu'mini khayru min camalihi, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka niyadiisa ayaa ka khayr badan camalkuu sameynaya. Qalbigan keennaa la rabaa inuu waasic noqdo oo khayrka ka buuxsamaa la rabaa. Qof kasta oo Soomaali ah ayaa idinka idin fiirsato, qarannimada Soomaaliya ka tarjumaysaan, waxaad badbaadinaysaan qof muslim in la badbaadiyo wax ka qiimo badan ma lahan. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. Qofkii qof badbaadiyo wuxuu la mid yahay dadkao dhan soo badbaadiyo. Qofkii qof dilana wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasa jamiican, asoo dadkao dhan laayo la mid yahay. Marka badbaadinta aad haysaan, hal qof marka badbaadisaan maanta oo miino meel la gelshay aad ka soo bixisaan, oo cadow soo weerar tigi raba oo dad dhibaatay raba aad la dagaalantaan, dadkao dhan idinku badbaadiyay la mid tahay. Marka waxaan rabnaa waxay tahay fadliga noocaas annagoo lah inay haddana salaadeenna ama cibaadadaadkeena kale oo ay ka mid tahay in madaxda la adeeco inay gebgeb naga to lama rabo. Waxaa la rabaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Midnimada ayaa asal ka ah wax walbaba. Unugta aad ka tirsan tahay hadday kugu tilmaamaan nin wanaagsan inaad tahay, ay ku jeclaystaan oo markaad dhimata layidhi hebel nin qiimo badan oo ah ahlu jannaad tahay. Haddii ay kugu tilmaamaan nimaan fiicin inaad tahana, fara kugu jirto, sababtoo ah intan qofood baadil isku raaci mayso. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, ummaddayda baadi isku raaci mayso. Waa Ilaahan ku dhaariyey, wuxuu Nabi Maxamed tamaniyey alayhi salaatu wasalaam haddaan haysanno soo waajib naguma inaan ka faa'idaysano. Haddaan haysanno wax haddaad dishay aad ahlu janno ku noqonayso, oo haddii ku dilan ahlu janno ku noqonayso, uu yidhi nabigeena alayhi salaatu wasalaam, duubaa liman qatalahum ow qataluuhu. Laanta janno waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan, oo aanan qabrigii xoo ahay madoobaay aanan tegin, oon miisaankii iyo xoo ahay xisaabtii Ilahay hortegin, oo aan la gaarin yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Maalin waxaa jiri doonta qofka uu ka carari doono hooyadiis, aabihiis, walaashiis, saaxiibtiis. Qof walbana likulli imri'in minhum yowma sha'ni yuqnihi. Maalintaas qof walba dhib ayada gaar u ah ayaa haysto. Maalintaas intaana gaarin, adduunka aan joogno, jaanis haysano, naf neefseenno, caafimaad qabno, inaan salaada Ilaahay laazimno balan ma nagu taha? Waxaan rabnaa marka waa ducaynayna haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa marka waxay tahay salaada Ilaahay ayaa qofka wanaagsan ayaa lagu gartaa. Salaada Ilaahay ayaa qofka laga qiimeeyaa. Haddii salaadada kuu toostana Cibaadada kale waa kuu toose. Waxaan rabnaa marka, Sheekh Yuusufna waa joogaa iyo saraakiisha kale. Maanta waxaan rabnaa inaan ballan wada galno oo ah qof walba oo halkan fadhido inay salaada Ilaahay inta ay noosha inay ku dadaalayso. Ballanta ma qaadi kartiin inaan salaada Ilahay ku dadaalayno? Ma nagu wallaahi ba, ma nagu bilaahi ba, ma nagu tallaahi ba? Aad aa mahadsantihiin. Tawfiiq Allahna waafajiyo, dembigiina Allah dhaafo, kii waalidkana Allah dhaafo, kii macallimiintana Allah dhaafo, dalkeena xur Allah nooga dhigo, Soomaaliyana Allah mideeyo, cadowgana Allah naga qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay waa maalin kale oo farxad weyn u ah bahda aviationka Soomaaliya. Maantay waxaa muddo dheer noo soo socday qalabka casriga ah ee lagu rakibay waddanka Soomaaliya ee lagu maamulo diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Qalabkaasoo ay rakibaadiisa qayb ka ahaayeen hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka ee loo yaqaan ICAO, contractorna uu ka ahaa company oo Talyaani ah oo la yidhaahdo Leonardo, oo ninkii u madaxa maanta uu nala taagan yahay. ICAO Javier Lopezna uu hore ula hadlay saxaafadda, uuna u sheegay roolka ay ICAO ku lahayd, qayb kaalinta ay ku lahayd rakibaadda qalabkaas. Maantay waxay muhiimad gaara ugu leedahay bahda aviationka Soomaaliya. Qalabkaas lahaanshihiisa, mulkiyaddiisa waxaa iska lahaa shirkadda rakibaysay ee Leonardo, oo maaragtay inkastoo ay lacagtiisa hore u bixisay dowladda Soomaaliya, haddana muddadaasoo dhan wuxuu ku jiray tijaabo. Hawada Soomaaliya ayaa upgrade lagu sameeyey oo class A looga dhigay qalabkaas. Marka maantay qalabkaas lahaanshihiisa wuxuu si maaragtay permanent ah ugu wareegayaa magaca dowladda Soomaaliya, oo waa qalab ay dowladda Soomaaliya la wareegtay. Khubarada ka timiday ICAO xarunteeda Canada iyo maaragtay kambanigii rakibayey oo madaxdiisa ay maanta nala joogto oo ka yimiday Rome, dhammaanteen iyo wasiiradda gaadiidka oo korjoogteyn ku sameyneysay wareejinta qalabkaas, waxaan dhammaanteen saxiixnay shahaadadii oo lahaanshaha qalabkaas uu kula wareegayey magaca Soomaaliya, uuna ka wareegayey kambanigii Leonardo. Insha Allahu tacaala, ICAO oo hay-adda caalamiga duulista rayidka, Leonardo oo kambanigii qalabka lahaa oo rakibayey hore u lahaa, iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa u furmay page cusub. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala in aan u gudubno qaybaha kale ee horumarka u leh dowladda Soomaaliya, oo ah rakibaadda qalab la yidhaha ADSB, oo ay wiilasha diyuuradda haga iyo gabdhaheenu ay arki doonaan si live diyuuradda. Waxaan kaloo u gudbi doonaa qalabka loo yaqaan raadarada, oo asagana qayb kale oo noo dhiman ah. ICAO iyo Leonardo iyo maarata dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen sidii laga yeeli lahaa wejigaas labaad insha Allahu tacaala sanadka soo socda 2025-ka, oo ay bil uu nooga harsan tahay. Waxaan rajaynaynaa horumar cusub oo ay ku tallaabsato dowladda Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee wakiil uga tahay dhinaca maamulka hawada, iyo shirkadaha caalamiga ah ee nala jooga oo aan saaxiibo nahay, in badanna aan kasoo wada shaqaynaynay horumarka hawada Soomaaliya sida loo maamulayay. Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed oo maaragtay qayb ka ahayd inta ay howlahaasi soo socdeen iyo wasaaradda warfaafinta, mahad gaar ayaan u jeedinayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo bahda aviationkana waxaan leeyahay hambalyo iyo insha Allahu tacaala horumar cusub iyo sanad cusub oo 2025 noo soo socda insha Allahu tacaala. Aad baa.